Dowladda annaga waxba nooma qabato, waxba kama yihin. Maayirka waxba kama yihin xaggiisa, xildhibaan waxba kama yihin. Codkaagiina waanu ku qasaarnay, xildhibaanada waanu ku qasaarnay.
Bukaanka yaga bac baan ku tallaabinaa kolka daadku soo rogmado, wax noo qaadaana ma jiro. Dawladdu waxay naga og tahay ma jirto.
In bugta haddaanu leenahay halkaasay ku dhimataa. Wax alla waxaad noo qabanaysaan ma jirto, waxaan ka nahay baan ma jirto degmada Gabiley.
Wax saakayan shaqahoo u maqanoo ama ciida ama xoogahoo aan sugayaana waxaan Ilaahay ka suga mooyaane ma jirto.
33-ka aan dhulka kor idinka haynanu idin dooranno, waanu idinku khasaarno, fartayda waanu eednaan idinku dooranno. Lacag barako iyo goofka inta u dhaxaysoo keliya, haddii ay intaa xukunkaagu ku eg yahay noo sheeg oo dhe intaasoo labada laagood u dhexaysan xukuma.
Bulshada xaafadda Warmalaliye ee magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey maamulka magaaladaasi oo ay sheegeen inayna gebi ahaanba soo gaadhin, islamarkaasina ay dhibaato ku qabaan helidda baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Bulshadani ayaa sheegay in dooxa dhex mara xaafadaasi iyo inta kale ee magaaladu uu go'doon geliyey, islamarkaasina ku sababay inay si dhible u helaan adeegyada asaasiga ah. Bulshadani ayaa fariin u diray maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani.
Dhib wixii aanu qabna annaga cidinama oga. Xaafadda Warma Laliye iyaanu anagu nahay. Waxa weeyaan waxna ogoo dawladihii ma jirto oo shaqo kule lanama soo gaadho. Waxa weeyaan caawimo haddii la bixinayana shaqo kuma lihiin. Bukaan haddaan leenahayna dawladinama oga. Danyar baan dhulka degan aan wax alla wax u shaqeeyo oo u baxaana unu jirin. Wax ogoo dee waxaad yeeshaa dhulka ogoo wax uga keenaana unu jirin, aan jaga lahayn oo dadka dhex jiifta ayaa naga dafa, kuwa curyaana, kuwa laxaadla, kuwa indhala ayaa naga dafa. Bukaanka yaga meelan soo marsanaana ma jirto. Waxa weeyaan in lana ogaado dawladdu na soo gaadhaan aad iyo aad ugu baahannahay. Wadda ma lihin, laba doox dhexdood baa naallaa, meelan ka tallowna ma lihin. Biriishka hoose annaga nooma dhowa, biriishka dushuna nooma dhowa. Dhiiqaya carruuraha iyagu ku go'aan. Bukaanka yaga bac baan ku tallaabinaa kolka daadku soo rogmado, wax noo qaadaana ma jiro. Dawladdu waxay naga og tahay ma jirto. Waxa weeyaan waddaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in lana soo gaadho, waxaanu qabna la arko.
Biyaha xaggaasna ka soo kacaa wayna qaadayaanoo doox baaba yihiinoo xaafadii dhexdoodiibaaba dooxa oo dooxii baabay nagu darayaanba. Laba doox dhexdood baanu ku jirnaa. Buugta ciyaalka waanu daba qaadnaa, daadka annagaa ka tallaabina, ilmaha yar kuma sii dayno dooxa annagoo daba taagan mooyaane. Raggayaga iyo dumarkayagu way kala go'doomaan magaalada. Haddii uu roobku naga dhex helo waanu warwarnaa. Muu Faaraxna waa cidlo, hablaha uma aamino, waa laga helayaa bannaanada, waa dibjir dibjirkaa ku dilaysa iyo dee waxa dhulkaa joogjooga oo iska cidlo ma soo marayaan. Tii oo rabadaan tii sidaasoo kale loo joogo oo dadkii danyari wax loo sheega wax la siinayo iyo annaga waraaqaha iyagii lagu joogsaday oo layska dhigay. Annagoo ururaanu haddana ugu tagnay. Maxaa dhacay baanu nidhi, waa kan annaga mas-uulkayagii, waa kan, maxaa lanooga reebay? Waxyaale aan meesha ku jirin buu inanka yaraa noo sheegtay. Wuxuu yidhi annaga waa layga sarreeyaa maamulka anigaa geynaya, kabacdi waanu soo noqonayaayoo jawaabta waxaan idinku soo dhiibayaa buu yidhi waalidkiina. Waa hagaag baanu nidhi. Wax alla wax jawaabu noo soo celiyey ma jirto. Wax alla waxay noo taraanba annaga ma jirto. Laanta hawadana waa lana idhaa geedkaa Warmalaliya laanta hawada ayaanu ku qaabilsanoo dooxaanu ka shishaynaa. Warmalaliye geedahay naga gumaadeenna sidaasuu noo wada qaadaya dooxiyo. Wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Dowladda annaga waxba nooma qabato, waxba kama yihin. Maayirka waxba kama yihin xaggiisa, xildhibaan waxba kama yihin. Codkaagiina waanu ku qasaarnay, xildhibaanada waanu ku qasaarnay. Cishadii halkaa noogu yimaadeena waraaqaha cadcad ay xildhibaanadu lahaayeen aqalkii ree hebel geeya, aqalkii ree hebel wuu ku soo baxay. Cishaduu soo baxayna aqalkiisa hoostiisu galay. Nooma aha annaga, wax alle waxay noo yihiin ma jirto. Carruurtayada saasaanu faraha ugu sidnaa, umushayada saasaanu faraha ugu sidnaa, bugtadayada saasaanu faraha ugu sidnaa.
Degmada Gabiley waanu ka tirsannahay, lacag barakol ayaanu nahay. 37 sanaan baryaynaa. Wax alla wax lanoo qabtaa ma jirto. Degmada kama tirsanin. Waa markay bala dhacdo unbaad noo soo gumataan, maad sharaxasaan kursigiina inagunbaa bariiskii noo fuula. Waxba nooma qabataan annaga, waxba kama tirsaninba, degmana kama tirsanin, dadkiiniina ma yihin, waxba nooma qabataan. Daadkaana qaada in bugta haddaanu leenahay halkaasay ku dhimataa. Wax alla waxaad noo qabanaysaan ma jirto, waxaan ka nahay baan ma jirto degmada Gabiley.
Curyaan baanu leenahay oo dhakhtarraday qaar nooga buuxaan oo meel aanu dhignaan noolaana ahayo jaga ma haysano oo waxaad yeeshaa saaka ilma anigaygaasi waxaan watay saaka gabadh 10 sannadood iigu jirta ciraashyada.
Meel yaroo buulaan halkan ugu dhisay, meeshiina saaka wadaa martay oo wadaa laygaga qaaday. Soo ma garanaysa? Wadaa la martay, waa layga qaatay. Anigaygaasi meelhan waxaad yeeshaa gabadhaa bugta la fadhiista ma hayo, aqalan dhista ma hayo, wada jaga ma hayo, wax saaka shaqahoo u maqanoo ama ciida ama xoogahoo aan sugayaana waxaan Ilaahay ka suga mooyaane ma jirto. Daadkuna waa sidaasoo maantadaa u dambaysa wuuna qaaday oo waan ka soo tallaabi kari weyne.
Halkan waxaan kala hadlaynaa maayarka la yidhaahdo Maxamed Aamiin Cumar Dheere. Waxaanu ugala hadlaynaa 50 codsi ayaanu u dhiiban, ayaanu u geysanay dowladda hoose. 50kii codsi, 50kii wax jawaaba waaba wax kale, hal jawaabo kama hayno. Maxamed Aamiin 20, 21 aan dhalay waxaan ku xukumay inay codka siiyaan tiriibkii u dambeysay. 21 baan ku xukumay inay codka siiyaan, reerkaygo dhan baan ku xukumay inay codka siiyaan. Codkii aan siiyey iimana oga, waxaan iigu qabtayna ma jiro. Isagaa qasare ku fuulay. Hadduu ku fuulayna waxa weeyaan beesha ka dooxa Laag Baraka ka shishaysa ee la idhaahdo Warma Laliye, waxa weeyaan Maxamed Aamiin intaasoo jeer bay u codaysay. Markay u codaysay baana ugu dambeysay. Waxaa noo kalifaysaa markaa inaan mucaarid noqonno haddaan la doonin oo aanu cirro ku fayllo. Adeer halana soo gaadha annaga wax 33ka aanu dhulka kor idinka haynanu idin dooranno, waanu idinku khasaarno, fartayda waanu eednaan idinku dooranno. Maxamed Aamiinow, haddii araggaagii xaar mas noqdo meelaanu kuu soo marna aanay jirin, kuwa kaa sokeeyana waraaqaha yaga ay ku ridaan xashiishka oo iskarogada xashiishka la saaro. Waxa weeyaan markaa halkay danina marisaanu mari, annaguna waxaanu noqon karana waanu noqon. Markaa Laag Barako iyo Goofka inta u dhaxaysoo keliya, haddii ay intaa xukunkaagu ku eg yahay noo sheeg oo dhe intaasoo labada laagood u dhexaysan xukuma.
Maamulka heer gobol iyo heer deegaanba in badan baanu geynay codsi iyo waraaqo, waxbana lagama soo celinin. Wax jawaabiyo waxaanu ka aragnay toona ma jirto. Waxyaalahan yaree la qaybiyey maacuunka ee loo qaybiyey magaalada bishan Rabadaan nama soo gaadhino. Danyartayada waxba may soo gaadhin. Dad aan karsanayn baa jiro oo loo ururiyo nuskiilo nuskiilooga iyo kiilooyada xaafadaha looga dhex daro.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.